Hablaha uu leeyay way ooyi doonaan inaanay ooyeynin, kuwa uu leeyay waa laga oohiyeyna inaanaan oohintooda ku faraxsanayn.
Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba ay ku tahay wanaagsan. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Bartaan iga daawanaysiin waa bartiini, waa barteeni, waa bartaan YouTube-ka ku leenahay Saki Midnimo. Kusoo dhawaaw. Fadlan haddaan ugu cusubtaa, waxaan ku leenahay subscribe-ka nagula cimaamado, like-ta iyo share-ka. Haddaa hore noola joogtane, kumanaanka quruxda badnaay aad tahay, sharafta badnaay, waxaan ku leenahay like-ta iyo share-ka please, waa naga codsi, walaal macaan. Insha Allah, biidni Illahi kariim, hadduu Ilahi karaan noqdo, waxaan ka hadli doonaa mawduuc baryahanba social media aada iskaga haystay, ku jahwareeray, dhinac isku raaci laayahay idaacadda weli. Waa dhinacay akhbaaraadka naga sugayseen walaasheen Safiya Tusmo. Codod badan lasoo wado insha Allah biidni Illahi kariim, laakiin odayaashii Cabdi Cagjuun oo beeniyeen odayaashii dhinaca Safiya Tusmo ka socday ayaan bal nala daawanaysiin insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo insha Allah. Maxaa yeelay wax walba oo soo gudbo waa inaan bulshada usoo gudbinaa insha Allah biidni Illahi kariim. Nala daawada bal odayaashii iyo jawaabtay bixiyen.
Hablaha uu leeyay way ooyi doonaan inaanay ooyeynin, kuwa uu leeyay waa laga oohiyeyna inaanaan oohintooda ku faraxsanayn.
Shir jaraa'id oo magaalada Hargeysa ay maanta ku qabteen qaar ka mid a odayaasha qoyska uu ka soo jeedo Cabdi Ciise Cajuun ayaa ka jawaabay hadaladii ka soo yeedhay madax dhaqameedka fanaanada Safiya Tusmo.
Shirkan jaraa'id oo aanu u qabanayno, shir jaraa'id oo ay qabteen odayaal dhaqana oo noo yimi oo nooga yimi beesha Samaroon. Run ahaantii shirkaa jaraa'id oo saxaafadda ay u gudbiyeen ayaanu damacnay annakuna inaanu jawaab ka bixinno, sababtoo ah anigu marka ugu horeysa weliba shaqsi baan ahayoo weli maanta ka hor maan soo fadhiisan miidiyaha, welina maan ka hadlin, laakiin waxaa nagu kalifay inaanu ka hadalno shirkii jaraa'id ay qabteen nimankii noo yimi, taasoo ah sixun waxuu sheeg sixir ka daran. Waayo sababtu tahay haddii si aanu u wada hadallay ay u dhigi lahaayeen kamaanaan daba nimaadneen, waanu u dayn lahay. Waxaa weeyaan waxay meel kaga dhaceen kulankayagii iyo isuimaatinkayagii aanu isu nimi iyo shirkii aanu qabsannay ee dhaqanka beesha. Waxaa dhacday inay noo yimaadeen nimankaasi, nooga yimaadeen Boorame, aanu ku qaabilnay Hargeysa annakoo madax dhaqameed koobana oon ka koobnayn markaa Garxajis iyo Ciidagalatoona, laakiin qabiil ka sokeeye ah oo qoysa. Sida ay sheegeen ayagu, waxay sheegeen inay la kulmeen qabiil intaa ka ballaadhan oo Ciidagalaweyne ah. Waxba kama jiraan, waa waxyaabaha uu Caaqil Jaamac yidhi, wax allaale wax ka jira ma jirto. Markay noo yimaadeen annagu waxaanu u dhignay gogashii ay lahaayeen iyo xurmada ay lahaayeen iyo suuryadii, intaba waanu isu raacinay, waanaanu ajiibnay dalabkoodii ahaa inaan u soo fadhiisanno. Markaan u soo fadhiisannay waxay noola shir yimaadeen qodobo dhowra. Qodobada dhowrkaa waxaa ka mid ahaa inuu inankaasi inantaa qabo oo uu meher uu ku qabay, soona bandhigay, iyo wixii gurigooda ay ku sameeyeen uu dibadda u soo saaray. Markaanu annaku baadhnay, aanu hoos u eegnay, aanu arrinkaa gun iyo baarba ka soo baadhnay, waxaanu hayno qabitaani oo inankaasi inantaa uu qabo ma jirin. Markaanu taa ay noola yimaadeen aanu aga jawaabnay inaanu inankaasi markii aanu baadhnay hawshaa ay noo muuqan weydaan oo arki weynay in ay maaragtay wax uu dibadda soo dhigay aanu jirin, waxaanu go'aansannay inaanu jawaabta siday ahayd u siino. Waxaanu nidhi arrinkaa ma hayno annaku xaggayaga. Haddii xaggiina caddayn ka haysaan oo wax caddayna aa haysaan oo meherkaa aa sheegaysaan, meherku shuruudu leey, welibaa inanta bixiya, wadaad baa meheriya, shuhuuduu yeeshaa, intaaba soo bandhiga baanu nidhi. Markay noo yimaadeen wafdidii uu Suldaan Saleebaan hogaaminayey, arrinkaa way soo bandhigi karaayeen, wax caddayna way u waayeen. Suldaan Saleebaan wuxuu caddeeyey inaanu kula soconin arrinkan ay inamadu ka hadleen Amba odayaashu ay u socdeen, wuxuu beri ka noqday inuu ka garamo, inuu ka doodo, kulamana socdo wuu yidhi. Markay intaasi dhacday, wuxuu siiyey odayaal ayaga ka mid ah. Markaanu annagu jawaabtaa bixinnay, ayaga dhexdoodii ayaa isqabsaday, way isdileen, golahii gudihiisi bay isku qabsadeen. Arrinkii Suldaan Saleebaan soo jeediyey oo ahaa inuu asagu xalka ay u dhiibaan, maadaama wixii uu fashilmay oo wax cad ay la iman waayeen, way diideen, waana ku gacan saydheen. Markay halkaa marayso, waxaanu nidhi, amba ayagu ay nala qaateena yidhaahdeen, annaku aanu dib iskugu noqonno. Hadalkoodii waxaa ku jiray inay yidhaahdeen ballan dambe aanu iskugu noqonna bay qolada Cidagale yidhaahdeen amba qolada Yoonis. Maanaan odhan annaku, ayagaanu nidhi isku noqda, wax caddaana la kaalaya, soo caddaysta. Suldaan Saleebaan sidaasuu nala qaatay. Annakoo ballankii sidii noogu xidhan yahay oo wax allaala wax nooga dambeeyey aanay jirin, oonu sidii u sugayno, oo aanay taleefon noo soo dirin, oonay warbixin noo soo dirin, ayay noo sheegeen xilli 3dii galabnimo ah inay socdaan ay noo yimaadeen. Waxa aan u gudbinnay inaannu maanta sugaynay, xalayna sugaynay, shirkaana ay baajiyeen oo xilli aan munaasib ahayn ay yimaadeen. Waxaanu halkaa ka nidhi markaa haynoo ahaato Sabtida aanu ku sugaynay, taana way noo jareenoo nooma iman. Waxaanu ku baraarugnay ayagoo hadalladan aan munaasibka ahayn miidiyaha la soo galay. Run ahaantii waxaan u malaynayaa malaha waxay iska dhigeen niman inanta difaacayay, laakiin umaan arkayn xaqiiqada marka laga hadlayo. Waayo sababtu tahay miidiyuhu waxaa wax ku goblameen ay sii xumeeyey buu ahaa. Wax cad oo loo soo shaandheeyey oo soo caddaaday in miidiyaha la keena baa wanaagsan. Wixii golahaba ay ku waayeen haddana inay miidiya dib u geliyaan, waxaan u malaynaya in ceeb iyo nusqaan ayaga ku ahayd. Waxaanu leenahay, aan hadalka soo koobe, nimankaa arrimaha ay sheegeen ay saxaafadda soo dhigeen waxba kama jiraan. Arrimada ay yidhaahdeen waxay kula socdaan inankooda, annaku inan la xumeeyo cidnaba kulama soconno. Soomaaliwan waxaanu sheegaynaa, hadday xaal noqoto iyo hadday xoolo noqoto, haddii arrinkaa guurku caddaado inaanu diyaar u nahay, gogashana diyaar u nahay weliba. Hadduu laakiin caddaan waayo oo wax la waaye uu noqdo, waxaanu ka rabnaa hadalladii aan munaasibka ahayn ayna yidhaahdeen inay annaka xaal nooga keenaan, Ciidagalena xaal aga keenaan. Taasina waa ta kale, ta ay dhigeen ay Ciidagale ku yidhaahdeen hablaha Ciidagalaanu ka oohin doonaa, anna kuwa Samaroonna ka oohin mayno, kuwa Soomaaliyeedna ka oohin mayno, dhammaanteedba inanna meel ay joogtaba sharaf bay naga mudantahay annaka, cid kastaba ha ahaato. Taana annaku taasaanu ka leenahay. Ta hanjabaadda, dee nin hanjabay isagaa hanjabo afkiisii xumeeyey, nin caytamo sulaadiin caaye isagaa xumeeyey. Suldaan Saleemaan wuu ku mahadsan yahay markuu garabkoodii ka baxay ee aanu midhii la iman, ee markii horu noo yimi golaa noogu yimina iska barraxay. Markay caynkaa tahay, anigu waxaan aaminsannahay haddaan qolada dhinacan ka soo jeedannahay inay nimankaas waxaan munaasib ahayn golaha la yimaadeen kuna sharaf dhaceen. Waxaanu leenahay Samaroon intaa waanu agahan weynay. Waxaanse u malaynayaa inaanay odayaashoodu dhaqanka arrinkaa kula socon. Waxaa noo caddaynaya inaanay kula socon Suldaan Saleebaan oo ka mid ahaa oo marka horeba arrinkaa isagoo noo yimi beri ka noqday waa ka hadhay. Nimankaasi arrinkaa ay noola yimaadeen waxaan malaynayaa inaanu arrinkii dhaqanka ahayn.
Arrinkuna waxa weeyaan iyagaa mudici ahaa, waa mudici iyo madacali. Arrinka iyagaa mudici ahaa. Waxaanu nidhi wax soo caddaysta, annaga cid waliba wayna qaban kartaa. Soomaali baanaanu u sheegaynaa. Annagu waxaanu u sheegaynaa oo kale niman reerkan ay ka hadlayaan aad baan ugu hanweynahay ee la yidhaahdo Makaahiil. Waxaanu leenahay arrinkaa arrin la qabta ma aha, idinkaanu idinka sugaynaa jawaab. Waxaanu leenahay marka ay ka hadlayaan maxay ahayto inanka, dee wax soo caddaystaanu nidhi, caddaan baanu doonaynaa. Markii caddaankii ayaan baanu ka sugaynay. Halkan ay leeyihiin sidaa uu sheegay ninkaa iga horreeyey, waxa weeyaan iyagaa dee mudici ahaa. Mudicina dariiqa uu leeyahay waa la yaqaanaa. Annagu marnaba umanaan jarin, cid walbana wayna qaban kartaa. Annagu Soomaali weyn oo dhan baanu u sheegaynaa annagu arrinkaasi inaanu waxan qabto inaanu ahayn. Marka waxaanu leenahay halkan ay leeyihiin arrinka dee markii hore shaksi baa laga hadlayay. Waxaanu leenahay annagu meel bay kaga dhaceen, dee qaran dhan bay meel kaga dhaceen nimankan hadlayay, iyadoo aanu arkaynay ninkan hadlaya inaanu dhaqanka waxba ka aqoonin, se uu sheegtay inuu dhaqan yahay ayaanu arkaynaa. Waayo qofka dhaqankii dadkoo dhan buu udhexeeya, uu matelaa.
Marka waxaanu leenahay arrinkaasi arrin dee la qabta ma aha. Halkanna dee lagama garnaqsadee, dee garnaqsigu sidii buu inoogu yaallay. Waxaananu dee annagu halkan u soo fadhiisanay niman idinla garnaqsanayo iyo niman qabiil wax ka sheegaya, niman cid wax ka sheegaya midna ma nihine. Dadweynaha Soomaaliya waxaanu u sheegaynaa, Soomaaliya oo dhan, inaanu arrinkaasi aanu arrin aanu dee ma garanaysaa. Markuu qofku wax soo caddaysto, uu qofku wax soo caddaysto, marka loo soo fadhiisan waayo, taasaa la idhaahdaa kaga bax. Annagu mar soo caddays baanu sugaynay, inay arrinka soo caddaystaan ayaanu sugaynay. Markaanu annagu dee ay wax soo caddaystaan, aanu dee annagu arrinka kaga baxno, taasaa la idhaahdaa maxaa to inay nagaga cawdaan ayay ahayd. Laakiin waxba dee soomay caddaysan. Halkaana waxaa ka caddaatay inay dee nimankani fadeexad u doonayeen. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa: nin xorana xurmaa deeqda, bidana dherig baa deeqa. Anigu waxaan uga jeedaa taa nimanka halkan soo fadhiistay aanu isugu nimi, sidii aanu ninbaa wuxuu yidhi: "Sidii aan kuugu calalisay igumaad hambaynin." Annagu sidaanu idiin sharafnay iyo sidaanu idiin soo dhoweynay midna lagumaydaan hambaynin. Sababtoo annaga waxa weeyaan miidiyaha dee rag baa ka dukaamaysta oo ka dukaamaysta oo ka shaqaysta. Taa idinkamaanaan filaynoo dee waxaanaan idinka filayn dee ceeb intii hore dibadda u baxday ee dadku dee ay wax ka dhex sameeyeen, innagu dee taa oo dhaqankeena dee kumay jirin. Marka waxa weeyaan arrinkaasi arrin annaga la qabta muu ahayn. Waxaana leeyahay arrinkaa waxaanu ka sugaynaa qabiilkaa ay caayeen iyo dadkan ay caayeen, waxaanu ka sugaynaa reerka la idhaahdo Makaahiil iyo Samaroon iyo Soomaali baanu ka sugaynaa arrinkaa waxaynu uga soo jawaabaan.
Horta hadalka intii badnayd waa la sheegay. Bil cibaadana way soo galaysaa, bishii Ramadaan bayna haysa. Horena aanu media annaga ma soo fadhiisan. Waxaana kalifay nimanka annagoo sharaf u samaynay maanta media is soo taagay. Dadkuna hadduu xitaa cid dilo, iska daa cay yaro, haddii qof ku dhintaa waa soo caddaysta. Taasi wax meesha dee ceel lagu ceebeeyo maaha. Annagu ama inaan waraysanno ama cid kale waa soo waris xogaysanay. Xogteedu waxay noqotay warma waxaa ma qabna lagu soo caddeeya. Iminkana bil Ramadaan baa soo gelaysa. Arrimahana waxaanu jecel lahay in dadku wuu dhimanayaa, si aadna waa loo socda, waa aragtaan. In waliba maalinta qiyaamaha hadalkaa waa la weydiin doonaa, hadal runa uu sheego oo wixii ku qadafa yuu isle cid ku xumee aanu iska ilaaliyo, waayo maalina maanta ahayn baa la weydiin doonaa. Hadalka anigoon badinahayn odayaashu intii hore yidhaahdeen, waxaan ku soo koobayaa: annagu odayaashaa si fiican baanu qaabilay, si fiican baanu ballannay, ballankan dambana iyagan wax ka saaraynay. Keliya waxaanu nimankaas nidhi in mayr wax nagu soo caddaysta. Halkanna waxba way ka caddayn waayeen. Caddaynin baanu taagnay, iminkana caddayntii baanu taaginahay. Hadday nimankaas u cadhayaan, annaga waxna gashay markii leeyihiin ninkoodii markii waxba ka waaba waxaanu qabnaa, markii waxba waayanaysa hadalkuna media ka sii daaya. Laakiin annagu goolla waa u dhignay, martiqaad fiicanna waa u samaynay, ballan fiicanna waa u samaynay, diyaarna waanu ahay. Wax dhaqanka dee wixii laysku qabto qofku iska qaadan maayo, laakiin wax xun waan arkaynay oo la sheegayo. Inantaas Safiina inankaa mar qura iyadoo muduci ku aanu maqalba, wax badan baan dhegaystay iyadoo muduci ku aho ninkaasi iyagu maray si gaar wada hadlaya, Allah yalcam. Laakiin waxay la soo fadhiisatay ti ninkaas hala soo fadhiisiyo ama way qabaa ama waxaasu iga qaaday, mar quraba maan maqal. Hadalladana aan waxaan afeef ka dhiganay waxa ka mid ahaa inaanaan media wax dambe ugu darin.
Cid kale anigu wax ka sheegi maaye. Nimankaasu saddexdaa nin ee hadlay ee miidiyada istaagay ee solaadiin wax ka sheegay, dhaqan wax ka sheegay, qabiilo wax ka sheegay, qaran wax ka sheegay, hadalkaa kolkii aan dhadhamiyey ee laga soo sheekeeyey ee laga jawaabay, waxaan ku darsanayaa hablaha uu leeyahay ooyi doona inaanay ooyeynin, kuwa uu leeyahay waa laga oohiyeyna.
Sidaa daawateen waa odayaashii Cabdi Cajuun ka socday dhinaciisi oo odayaashii kale u jawaabayay. Waxaan leeyahay marka Soomaali weyn iyadaa fikradday ka qabto, fadlan qoraalka noogu soo reebo, maxaa yeelay aniga dhinac walba markaan ugagediyey kolley gabdhaha Soomaaliyeed waa ku dhiban yihiin gudaha iyo dibaddaba, maxaa yeelay halaha la diiwaan geliyey sanadkii kufsiga ka dhaco Soomaaliya kumanaan ayuu kor u dhaafayaa, welina wax loo xakumay hal dhacdo oo ka dhacday Kaalkacyo oo lagu xakumay nimankii Gabartii yareed qaarkoodna weli lasii daayay, Caasho, Allah u naxariiste, ayaan ka aragnay. Inta kalena waxaa waaye ragga gar leh, naagaha gardaran ayaan dhihi karaa. Fadlan inta videogan aan ku kulmayna video ku xig, waxaan kaa codsanaynaa subscribe-ka, like-ta iyo commentiga quruxda badan leh hoosna noogu raabtiin iyo share-kaba, insha Allah biidni Illahi kariim. Sidaas iyo caafimaad iyo wakti kale isku soo naqasho dambe, insha Allah. Anigoo caafimaad qaba, idinkoo caafimaad qabtiin, biidni Illahi kariim. Mac salaama, insha Allah.